Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqasho rasmi ah ku tegay dalka Kenya ayaa halkaasi kulamo kala duwan waxa uu kula yeeshay dhiggiisa dalka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kulankaasi kadib labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana lagu shaaciyay heshiis ka kooban 11 qodob oo ay ku heshiiyeen labada dal. Waxaa ka mid ah heshiiskaasi in qaadka Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan loo geeyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda ah ay ku dhaqangelayaan Soomaaliya dhammaanba qodobada lagu heshiiyey. Qodobada ay isku afgarteen Soomaaliya iyo Kenya madaxweynayaashooda waxaa ka mid ah in la iska kaashado arrimaha ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, xogaha sirdoonka la isdhaafsado, xuduudahana la isku furo, taas oo la sheegay inay faa'iido badan u tahay dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kuwaas oo kala kulmay dhibaatooyin ka dhashay xirnaanshaha xadka ay wadaagaan labada dal. In danaha labada dal si wadajir ah looga shaqeeyo, in la ixtiraamo madax bannaanida iyo in la iska kaashado arrimaha bini'aadantinimada. Soomaaliya ayaa dhowaan ka carootay markii dowladda Kenya ay goob xaflada ku casuubtay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo sidoo kale wakiilka Somaliland ee dalka Kenya, iyadoona siisay maamuuska safiir, taas oo ka dhalatay in safiirka Soomaaliya uu isaga baxo. Waana qodobka ay ku sheegeen labada hogaamiye inay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida labada dal. Kenya waxa ay ogolaatay in dib loo bilaabo duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways oo horey loo hakiyey. Waxaa la fududeeyey caqabadihii ka jiray fiisaha Kenya, gaar ahaan waxaa la fududeeyey mas'uuliyiinta dowladda iyo dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah iyo kuwa haysta service baasaboorka in ay noqdaan ama baasaboorka shaqaalaha dowladda. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in dadka haysta baasaboorka caadiga ah muddo 10 maalmood ah lagu siiyo fiisaha, isla markaana la fududeeyo. In guddiga ka shaqeynaya dhaqangelinta heshiiskan ay kulmi doonaan bisha soo socota ee Agost. Kulankooda waxa uu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona Muqdisho imaan doonaan wafdiga ka socda dowladda Kenya si ay arrintaasi u soo bandhigaan. Sida ay hore u sheegeen beeraleyda qaadka ee dalka Kenya, khasaare lixaad leh ayaa ka soo gaaray xayiraadaha la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Jaadka la geeyo Soomaaliya ayay sheegeen in fursado shaqo uu ahaa dad badan oo Kenyaan ah oo ay sheegeen in haatan ay soo wajahday shaqo la'aan. Taa beddelkeeda hadda waxaa la keenaa magaalada Muqdisho qaad laga keeno dalka Itoobiya, taas oo heshiis ay la gashay xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale qodobada ay dalalka ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay geyn karto kalluunka dalka Kenya, halkaasna loo dhoofin karo. Sidoo kale Kenya laftigeeda haddii ay u baahato waxay Soomaaliya keeni kartaa kalluun ay ka ganacsato.